Madaxweynaha ma khatar amni ayuu ku jiraa?
Khatar amni oo weliba tii ugu darnayd buu ku jiraa.
Waa gartay.
Maalmahan waxaa laga yaabaa in la sumeeyo, sun la siiyo, cuntada loogu daro.
Sidaan wada ogeyn, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xaalad aan la wada ogeyn ayaa jirto. Marka hore horta wixii laga cabsanaya ayaa dhacayo, oo Farmaajo marka hore waxaa looga cabsanaya soo maha in xaalad amni oo khatar ay ku dhacdo. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysa waa janalka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aana soo booqatay janalka, subscribe inoo saar, muuqaalka leegaray, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Waxaan wada ogeyn Farmaajo mar hore horta xilli ay dowladda federaalka soo saareen amaba airportka ay warqad laga soo saaro oo ah in marnaba aan qofna la soo dhaweyn karin. Xilligaas Farmaajo lama soo dhaweyn karaa loola jeeday. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana hadda waxaa soo baxayso Farmaajo in la sumeeyo ayaaba laga cabsi qaba magaalada Muqdisho lagu sameeyey waxyaabahaasi. Dhallinyaradan ayaa waxa ay leeyihiin Farmaajo xaalad amniga looga cabsanaa, micnaha in inta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay la sumeeyo amaba dhibaatooyin kale loo geysto. Kuley muuqaalkooda kaaga hor dhici maayo, aanu dhegaysano wixii faahfaahina, dib aan isugu soo laabano.
Madaxweynaha ma khatar amni ayuu ku jiraa?
Khatar amni oo weliba tii ugu darnayd buu ku jiraa.
Waa gartay.
Maalmahan waxaa laga yaabaa in la sumeeyo, sun la siiyo, cuntada loogu daro.
Madaxweyne Farmaajo.
Haa, in qarax loo dhigo, in kooxo toosoo weerar loo adeegsado, intaasiba halis buu ugu jiraa. Maanta amnigiisa waa la sugay oo dad rag baa isku hareereeyey.
Sidee xogaha noocaas oo kale ku heshay maadaama arrimaha amniga aadan baran?
Waa dabcan xogahaas dad xogogaal ah oo Muqdisho jooga ila soo wadaagay. Fariintanna waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed u bandhig iyo dhammaan. Dabcan muuqaalkeenu Farmaajo waa gaarayaa. Waxaa hadda igu maqaalo ah magaaladii Muqdisho inuu roob ka curtay, ka war.
Marka Farmaajo yimaado.
Haa, roob baa ka curtay. Xasanna waxaa la sheegaya inuu taagan yahay ninkan ama dila ama sumeeya ama argagixiso ugeeya dhaafiya.
Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Maanta dadka reer Muqdisho aad ayay isugu soo baxeen waddooyinka kadib muddo 3 sano ah oo uu dalka ka maqnaa madaxweynihii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba safarkiisa muxuu aadanaa? Ujeedada safarkiisu maxay tahay? Waxaa istuudiyaha igula sugan injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Gaas, soo dhowow marka koowaad.
Waa mahadsantahay Baashow. Dabcan madaxweynahan waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, dalkiiyo dadkuba aday dabcan ku tabeen. Waxaan leenahay soo rogaal celi ciyaaryahankii weynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin rogcadaagii soo rogaal celi.
Rugcadaagii soo rogaal celi, weliba iyadoo laleeyahay dardar cusub oo siyaasadeed buu la soo baxayaa.
Waa tahay.
Kooxdii filadana ilaa iyo hadda hadal juuq iyo jaaq lagama hayo.
Waa gartay.
Dabcan waxay dhaheen markii hore yaan la soo dhoweyn. Xalay airportka guryaha u dhow ama xaafadaha u dhow Hotel Dikaale waa buuxayay, Hotel Jasiira, xataa Hotel Dikaale iyo Jasiira lacag qaaliya lagu seexdaa, dadku way buuxiyeen, iyo xaafadaha airportka u dhow dadku say u jecel yihiin. Dadkii ummadii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir taaga joogtay waxay leeyihiin aabba waan ku tabnay, mar kale xukunka noo qabo. Neo Baashow, fariimaa soo baxaya, allaar allaar halisaa soo baxaya.
Haye.
Kooxda fiilada hadda joogta ninkan lama tusi karo.
Farmaajo.
Haa, 2025 ma sii dhammaanaya. Maanta qof taageero leh qof kale ma arki karo.
Waa gartay.
Madaxweynahana waxyaabo badan baa hadda dabcan maanta sekuuradkiisa horta 100% wuu adkaa, laakiin dee Soomaalidii qof kastaa la adeegsan karaa oo dadku way baahan yihiin.
Madaxweynaha ma khatar amni ayuu ku jiraa?
Khatar amni oo weliba tii ugu darnayd buu ku jiraa.
Waa gartay.
Maalmahan waxaa laga yaabaa in la sumeeyo, sun la siiyo, cuntada loogu daro.
Madaxweyne Farmaajo.
Haa, in qarax loo dhigo, in kooxo toosoo weerar loo adeegsado, intaasiba halis buu ugu jiraa. Maanta amnigiisa waa la sugay oo dad rag baa isku hareereeyey.
Sidee xogaha noocaas oo kale ku heshay maadaama arrimaha amniga aadan baran?
Waa dabcan xogahaas dad xogogaal ah oo Muqdisho jooga ila soo wadaagay. Fariintanna waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed u bandhig iyo dhammaan. Dabcan muuqaalkeenu Farmaajo waa gaarayaa in Farmaajo uu iska taxadaro, dabcan sakuuradka ilaalinayana dhabal lasii dhabal jibaaro oo meelo dhaadheer wax laga eego. Dabcan waxaan odhan lahaa waa in il dheeraada qof kastoo Farmaajo ka agdhow waa inuu ishiisu aada u dheeraataa, because nimankan kooxdan Damul Jadiid ee fiilada fadhida wax kasta ka filo.
Waa gartay.
Everything oo loo baahan yahay way ku samayn karaan. Kow, inay suicide gaadhigiisa ugu xiraan. Ha u malaynin maalmahan dunidu way hormartay Baashow. Bambooyin yaryar baa ee taleefanada laysu gelin karaa, gaadhiga agtiisa lagu xiri karaa, haddii la doono sun baa lagu siin karaa. Suntuna maaha si degdega inay kuu soo ridato cusbitaalka lagula cararo. Waa sun marba mar ka dambaysa jirkaagu sii daciifayo.
Oo dadka madaxda ah lagu dilo.
Haa, marba mar ka dambaysa jirkaagaa sii daciifaya, tamartiibaa kaa dhammaanaysa.
Dareemayaashaadii bay dilaysaa. Tan kale waxaaba laga yaabaa in koox dabcan loo geliyaba argagixisa loo dhaa weerara. Waxaan xasuustaa anoo Muqdisho jooga oo weliba degmada Cabdicasiis degan, oo weliba tusaale ahaan eriyada aan kuu sheegayo taliya Odawaayo nin kale halkaa ka deganaa, nimankii Macawiste leedahay mujaahidiinta ahaa ee gobolka Hiiraan kusoo dhaawacmo, nimanka cashar laba ilaawaana u dhigay baa halkaa Al-Shabaab loogu geeyey. Xaadir naadir baan maalinkaa Muqdisho ku ahaa.
Waa garta.
Farmaajona maxaad u malaynaysaa? Farmaajo dadku ay jecel yihiin oo ilaa iyo hadda bacadka meel kasta la taagan yahay oo laleeyahay hal mar aabow soo bax oo nala hada.
Waa tahay.
Marka wax kasta filo.
Muddo 3 sana oo dalka ka maqnaa Farmaajo, dhanka siyaasadda marka la qiimeeyo, dadka siyaasadda adaroosa waxay leeyihiin inta badan kama uusan hadli jirin xaaladda dalka iyo halka ay wax marayaan. Madaxweynaha iminka talada dalka hayana aad umuusan dhaliili jirin.
Ne horta hal mid waa la kala fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano ninkan xilka hayay, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa, Maxamedow ka soo bax fiilada, Maxamed wuu istooga rabaa, Maxamedow haysdilin. Had iyo habeen Xasan Sheekh Maxamuud miidiyadu fadhiyey, 24/7 buu fadhiyey, oo muuqaaladiisiiba hadda la hayaa oo caddayna. Farmaajo ma la hayaa 3daas sano oo hadda almost 4tii sano waxba kama hadhin soo maaha? Farmaajo oo taagan Muqdisho oo mucaaradaya. Farmaajo hal midoo kale kaga fiican yahay, 3daas sano iyo xoogaagaa shib afkiisu ka haystay, afkiisu ka gaabsaday. Maantana Muqdisho kusoo noqo, ciidaa dhaqaaqday. Tan kale jirta waxay tahay qoladii mucaaradka ahayd, mucaaradkii oo dhan marka laysku daro oo kafad la saaro, Farmaajo ma gaarayaan. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe,
Waxaa leedahay waa uu ka saameyn badan yahay.
kulligood mucaaradka oo dhan maanta haddii kafad iyo miisaan la saaro, Farmaajaa ka culus. Xasan ilaa iyo hadda wadnahuu farta ku haya. Awal ma ka baqi jiray mucaaradka? Maya, soo maaha? Maanta laakiin wuxuu ka baqayaa Farmaajo.
Waa garta.
Farmaajo hadduu hal mar hadlo maanta, uu dhaho waxaas iyo waxaas ha la sameeyo, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud gurigaa loogu daadanayaa, isaga iyo kooxda uu wataba. Dadkii gobolkii Banaadir waxay ka daaleen dowlad waxaa qabsatay mooryaan ah oo ummaddii barakicisay. Hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho xalay waxaa la sheegayay markii la dhahay Farmaajo imaanaya in yar iyo weyn qof walbuu leeyahay Farmaajo iigeey, ar Farmaajo iigeey.
Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dadka ah hadda aad leedahay magaalada Muqdisho Farmaajo ayay soo dhaweyn heer caalami ah u sameeyeen oo jaceyl Farmaajo ayaa ku jira aad leedahay, soo dadkii banaanbaxyada dhigayay xilliguu talada dalka hayay oo lahaa Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo dalkii waad baabi'isay, soo maahan?
New hal mid aan kuu sheego, dadkaas waagaa way waalaayeen, way waalaayeen.
Waa garta.
Sababta waa kuna kuu sababeynaya. Maanta runtay ogaadeen. Maanta waxay ogaadeen qabiil inuu qurun yahay, qabiilku inuu uf uu soo urayo.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud baana dadkan kaadh marsaday. Kaadh waxaa la marsaday ATM lacag saayida ku jirto, kaadh kii la marsaday.
Waa tahay.
Waxaan xasuustaa ma ku aragtay baraha bulshada nin ay Xasan Sheekh Maxamuud isku family yihiin oo la go'naa oo Cariish la oran jiray, oo dabcan Shabeelle waraysi ka qabatay. Had iyo habeen Farmaajo caynay, had iyo habeen baraha bulshada fadhiyay, Cariish baa la oranayay.
Waa hadda waa ku darsan uu leeyahay.
Hadda wuxuu taagan yahay Ilaahay baa noo kaakeen iyo cafi buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay waqtigii Farmaajo waa la noolaa, dadku waxay cunaan bay heli jireen, waxay cabaan bay heli jireen. Tusaale ahaan hadda nin siyaasi aan kuu sheegayaa oo korneyl ah oo dabcan beesha Habargidir ka soo jeeda, magaca buu lahaa, oo dabcan muxuu dhahay Farmaajo waqti xataa wuxuu dhahay dowladdii Farmaajo waddanku dowlad male, waddanku dowlad maluu dhahay, lama xirin, waxba laguma samaynin. Maalinkii uu Xasan hawiyenimo ku taageeray ama qabiil uu ku taageeray, maanta fartu adhaxda ka qaniinaya. Qof kasta oo Xasan taageeray yar iyo weyn maanta wuxuu taagan yahay Ilaahayow tooba, Ilaahayow tooba, because wuxuu ogaaday realitygu ogaaday. Tusaale ahaan wadanka waxbaa wuu noolaa, wadanka xoogaa baa la heli jiray. Maanta yaa qadeeya baasha ma taqaana? Madaxtooyadii faamilka cidiisa ummaddaa kaliya qadee, dadka kale ee magaalada baktigaa u xalaala, waxay haystaan male.
Marka waxaa leedahay dadka madaxweynaha ku xeeran dhanka familka ah unbaa taladii dalka isku koobay, iyaga unbaa wax walba maanta ee
Wax kastoo nacfi lahaa dalka Soomaaliya maanta faamiliga Xasan baa qadeeyo, quraacdo, casheeya. Inta kale wallahi baktigaa u xalaala. Cadaaladii baa dhimatay, musuq maasuqii baa boqol boqol dhaafay, eexdii baa korortay, wax kastaa kormay.
Waa tahay.
Tusaale ahaan nin 3 sano adiga kaa aamusnaa, adna aad lahayd Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamed wuu istooga rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga aakhirka wuu isdili rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saan, isna afkiisu ka haysta, afkiisu laba. Hataa waxaan hataa dadka waxaan sheegayaa VIP da qaybta gobolka airportka xataa waxay damceen in la dhaho loo diida dadka. Taliyihii ugu sarreeyey ee amniga Aftaax baa la dhahaa ee qaybta VIP ga haysta, wuxuu dhahay maantoo kale wadaniyada shaqaynaysa, ninkan dadka iyo dadka u baahan. Waxaa hadda igu maqaalo ah magaalada Muqdisho inuu roob ka curtay, ka war.
Marka Farmaajo yimaado.
Haa, roob baa ka curtay. Xasanna waxaa la sheegaya inuu taagan yahay ninkan ama dila ama sumeeye ama argagixiso geeya dhaafiya.
Waa tahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago dalka iminka xulufaysi ayaa jiro oo dhanka xisbiyada ah. Waxaan aragnay Cabdifaarax Shirdoon oo ninkii Fahad Xaaji Yaasiin ahaa iyo rag kaloo miisaanka culus ah isbahaysi ay yagleelana u bixiyeen Heybad Qaran. Xasanna isbahaysi cusub oo dhanka xisbiyada ayuu samaystay. Farmaajo isagu waa keligii dul sida hadda muuqato. Maxay tahay sababta?
Run aan kuu sheego, kuwan haybad qaran aad u bixisid khiyaano qaran baa la dhahaa. Waa kulli waa magudayaal siyaasadeed kuwa iga daa. Meeshan laba nin baa ku tartamaya. Haybad qaran horta meeshaa keenay magudbayaal baa la dhahaa. Meeshan Farmaajo iyo Xasan baa isku haystaa. Ninkan Farmaajo keligii isagoo ah buu Xasan iyo gruubkiisa ka saameyn badan yahay.
Saameynta intaas la eg sidee ayuu ku abuurtaa is leedahay?
Shacabkiisa iyo nidaamkiisa. Farmaajo waxaan xasuustaa waqtigiisa, hadduu wiilkiisa uu yahay oo corruption lagu qabto, adeer idhaafiyuu lahaa. Walaalkii hadduu yahay qofka dadka dila iyo qofka wax musuq maasuqa isku mid bay u ahaayeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna yar iyo weyn way u sinaayeen. Ummadana cadaalad waa laga yaabaa bini'aadanka in cadaaladiisu dee ay marba si noqoto, laakiin Farmaajo Xasan wuu ka saameyn badan yahay. Keligii isagoo ah baa laga baqayaa ninkan. Ninkan hooyadii baa u ducaysay, waxaan inaabtigay hooyadii baa u ducaysay.
Waata ma laga yaabaa muddo kororsi in uu madaxweynaha dalka iminka uu sameeyo?
Waa laga yaabaa. 3 sanaa miiska u saaran. Masta waa saxan tahayna waa joogaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha shacabka. Masta waa saxan tahay baa la dhahaa. Xoogaa luflufaa la siinayaa, waa sax 3 sano. Laakiin haddii uu arrintaa ku dhaqaaqo, dalku qalalaasuu gelaya.
Maxaa dhici karo?
Beeshii caalamka, horta dalkan waa dal scratch ah, beesha caalamkana gacanta ku haysa.
Gacmo kala shisheeye.
Haa, lacala hadduu dhaho Xasan 3 baan ku darsanayaa, way u dhammaatay. Beeshii caalamkana mushaharkoodii waxooda way joojinayaan. Soomaalida iscunaa la leeyahay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay daawade. Aragti ahaan, 3 sano kadib in madaxweynihii sagaalaad uu dalka ku soo laabto, sidee ayay dadka reer Muqdisho u dareemayaan? Maxaase lagu macneyn karaa ayaad is leedahay? Mahadsanideen.